Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu, daawadayaal, waa 29-ka bisha shanaad ama May ayaa sii baxaysa dabcan, waana habeen ay soo gelayso 30-ka bisha May, dabcan habeennimo Isniin ay soo gelayso. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo dhex maray Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka City ku sugan, iyo weliba Canfarta, kaas oo Canfarta jilbaha loogu aastay islamarkaana laga hortegay weerar iyo duulaan culus oo ay markaasi kusoo qaadeen laba magaalo oo ay ka mid tahay Candhufo. Warbixin ayaanu idinka haynaa, daawadayaal, aynu kasoo xiganayno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda dagaalkaas iyo halka uu ku dambeeyey maanta. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isimo iyo nabadoono ee ah markaasi nabadoonada wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka digay in markaasi madaxweynaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka qabto arrinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku saabsan afkaar duwanaantii iyo weliba dhuxusha uu xayiraada saaray wasiir Cabdisiciid ee markaasi uu xilligani markaasi uu u bartilmaameedsanayo ama u dhibaateynayo, iyadoo daawadayaal ay ka codsadeen madaxweynaha jamhuuriyadda inuu arrintaasi wax ka qabto, maadaama uu doorashadiisii markii uu doorashada ku guuleystay hadal uu jeediyey ee uu taabanaysay barnaamijkan oo kale. Sidoo kale, daawadayaal, wararkan waxaad ku daawan doontaan taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, oo si toosa xilka ula wareegay, iyo taliyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dalka markaasi isaga baxay, iyo dilal loo qorsheynayay oo daawadayaal haatan la kashifay siday u fashilmeen. Qodobada ayaynu idiin haynaa. Aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa tahay, daawadayaal, mar walba waxaanu idinka codsanaynaa in si muuqaalku u faafo aadan like naga hilmaaminaha, sidoo kale subscribe aad tirahdaan. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku bilowno. Dagaal aada u culus ayay Canfarta, waa ismaamulka Canfarta oo markaasi kaashanaya maleeshiyaad ee kasoo jeeda ismaamulkooda iyo weliba ciidankoodii ee liyuuga ahaa ee tababarnaa ee dabcan loo qalabeeyey, ayaa waxay dagaal aada u culus ay kusoo qaadeen deegaanka magaalooyinka Candhufo iyo weliba deegaanka Madane. Balse xoogaga Soomaaliyeed ee gobolka City ayaa iyagu kala hortegay iska caabin aada u xoog badan. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in dad shacaba oo iskood isku xilqaamay ay iyaguna ay markaasi garab taagnaayeen xoogaga difaacaya deegaanka iyo weliba magaalada Candhufo oo ay rabaan Canfartu inay qabsadaan iyo deegaanka Madane. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnay, horey waxay usoo qabsadeen Cadeyti iyo weliba Garbaciise, taasoo daawadayaal aan ilaa iyo hadda laga kicin. Halkii ayaga daalac loo raaca lahaa ayaana waxaa muuqata inay shacabkii Soomaaliyeed ay soo weerarayaan, laakiin dadka deegaanka oo dad geesinimada ee sal iyo raad u leh ah islamarkaana aan nixin ayaa iyagu difaac culus ee kala hortegaya. Xilli abaaro aad u adagna waa lagu jiraa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u sahlo, waynu garab istaagi doonaa insha Allah. Daawadayaal, abaabulaadkana waa inaynu markaasi abaabul aynu sameynaa. Daawadayaal, waa tahay, xukuumadda deegaankana waxaan kula talinaynaa inay shacabkaas isbarbar taagto. Aynu ku bilowna, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan maanta warkeena hore kusoo qaadanay in ay jirto qorshayaal uu ra-iisul wasaare Roble uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gacmaha uu sii daayey oo uu saa doonto ka yeeli yiri, ra-iisul wasaare Rooblena uu ku dhaqaaqayo ah cid allaalay ciddii maalin ka fikir dooneyd intii markaasi madaxweyne Farmaajo hardan kula jiray amaba dalka gacmaha laga qabanayay, wasiiradii iyo dhammaan cid allaalay ciddii amar diiddo ku samaysay inuu hadda ka aarsado. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisiciid, oo asagu ay intaasi wax kale usii dheer tahay, ayaa waxa uu is hortaagay, saan hore idinku sheegnay, markab dhuxul oo Kismaayo laga raray Cismaanna tegey, markabkaas oo sii deyntiisa ra-iisul wasaare Rooble loogu ballan qaaday in loogu bedelayo dhaqaale, iyadoo ay markabkaasi lahaayeen, sidaanu idiin sheegnay, shixnada dhuxulada uu siday Kenya iyo weliba Axmed Madoobe iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo iyaguna saamigooda ka hela, sida ay dhowr jeer Qaramada Midoobey ku eedeysay. Si kastoo ahaataba, wasiirka ayaa ayaantan waxaa daba dhigtay oo cagta cagta u saaray ra-iisul wasaaraha xilkiisa uu dhammaaday. Arrinta xasaasiga waxay tahay in ra-iisul wasaare Roble muddadiisi ay dhammaatay, xukuumaddii uu ka tirsanaa madaxweynaheedu baxay, baarlamaankeedu baxay, gebi ahaanba ay markaasi halkaasi kusoo afjarantay dowladdii uu qaybta ka ahaa ee markaasi madaxweynihii markaas sagaalaad uu hogaaminayay iyo baarlamaankii 10aad ay kala hogaaminayeen. Haddaba daawadayaal, waxa keliya ee Rooble hadda u yaalla ayaa waxay tahay inuu sugo xukuumad cusub oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu magacaabayo, islamarkaana daawadayaal uu xukuumadda cusub uu ku wareejinayo xilka oo uu yahay keliya xil gaarsiin.
Arrimaha xasaasiga ayaa waxay tahay intii madaxweynihii sagaalaad uu joogay uusan madaxweynaha 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaban, waxaa gebi ahaanba laga hor istaagay Rooble inuu cid magacaabi karo, cid xilka keeni karo, dhibaato kala geysan karo. Laakiin madaxweynaha 11aad oo aan madaxweynaha 10aad oo aan arrintaas dhag jalaq u siin ayaa sii daayay Rooble. Waxayna u muuqataa arrintu inay tahay arrin laisla fahansan yahay oo ah cid allaalay ciddii dhibaataysay ayaan markaasi ka argoosanaya ama ka cadgoosanaya, adiguna nuu ha ii dhihin. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka xanaaqay odayaal iyo isimo dhaqan oo ay markaasi deegaan ahaan halka deegaanka wasiirku kasoo jeeda ah. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid waxuu ka mid ahaa dadkii loo tirinayay inay yihiin aaminiin, islamarkaana adeega ee qaranka ay u adeegayeen aanan waxba ku lunsan intii ay markaasi ay qaranka u adeegayeen. Laakiin waxa ugu weyn ama eelka ugu weyn laga raacay ayaa waxay tahay fashilidda dhuxushaas uu fashiliyey inay Cumaan ay la digto, islamarkaana halkaasi khasaaro aada u culus ay ku dhacday dhinacyadii faa'iidada ka sugayey. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu arrintaa iyada ah wax ka qabto, waxayna u sheegeen ama soo xasuusiyeen habeenkii la doortay inuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu ummadda Soomaaliyeed isku wadi doono, godob aarsi iyo weliba waxyaabaha caynkaasa cid lagula dhaqaaqaya aysan jirin. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii madaxweynaha, waa siday odayaashu xuseen. Odayaashu waxay sheegeen inay ka digayaan ra-iisul wasaare Roble in xilkiisu dhammaaday, inuu wax ka markaasi dhibaato ama cadgoosi uu sameeyana ay tahay arrin aan munaasib ahayn. Dadka Soomaaliyeed ayaa ra'yigaasi la qaba, waxaana la aaminsan yahay in ka aargoosiga shaqaalaha rayidka iyo wasiirada inay noqonayso dhaqan foolxun oo haatan haddii uu bilowmo ee markaasi suuqa u geli doona dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ku dhaqmi doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, warar xasaasi ah ayaa kasoo baxaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ahaana la taliyihii markii ugu dambeysay ahaa la taliyihii amniga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, xildhibaan soo qaatay balse dagaal aad u culus lala galay si uusan kursigaasi ugu guulaysan, isagoo u sharaxnaa guddoomiye xigeenka baarlamaanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intii madaxweynaha uusan xilka la wareegin 2 maalin ka hor waxauu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, isagoo u boqoolay wadamada daawadayaal Turkiga iyo weliba markaasi Qatar. Labada wadan ayuu inta badan noloshiisa ku qaadan doonaa 4ta sano oo ay xukuumadda nabad iyo nolol ay bannaan joog tahay. Walaac aad u weyn ayaa amnigiisa soo food saaray, waxaana looga digay oo madaxweynuhu uga digeen iyo weliba dhinacyadii kale mulkiilihii dowladda qofkii ay ku xama jireen ama mas-uulkii ay ku xarama jireen mucaaradka ee galaangalka aadka u badan lahaa waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire in uu ka baxo magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay xogo taabanaya ammaankiisa iyo khalkhal aad u culus oo ah in laysku dayo in la dilo. Dhinacyo kala gedisan ayaa cadow ku ahaa Fahad Yaasiin, waxaana ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, Damujadiid laftigeedu dagaal aad u culus kula jirtay iyo mucaaradka qaybihiisa kala gedisan, iyo Kenya oo waqti uu mararka qaarkood ku nasan jiray islamarkaana uu u dhoofi jiray, laakiin markii dambe uu ka go'ay kadib markii qaadkii laga joojiyey, waxyaabo badan iyo tallaabooyin badan laga qaaday oo ay markaasi isaga ku tuhmayeen, sida arrintii badda iyo arrimo kale oo ay markaasi aad markaasi wadahadal in lala galo looga diiday, maadaama uu ahaa madaxii ugu sareeyay hay-adda sirdoonka muddo dheerna. Waxa ay markaasi u raadsanayeen inay dilaan ama khaarijiyaan ayay rabeen, iyadoo Kenya la ogyahay Soomaali badan oo uu ka mid ahaa nin ganacsada ah oo sanadkii 2021kii si xun loogu dilay, dad badan in lagu dilay meesha ayada ah. Waxaana xogtu ay sheegaysaa xataa safaradii transitka uu ku ahaa jiray Nairobi inuu iska daayay. Si toos ayuu markii hore u aaday dalka Turkiga, halkaas oo la sheegay dowladda Turkiga inay ammaankiisa ay damaanad qaaday oo ammaankiisa la sugayo. Sidoo kale wadanka Qatar ayuu noloshiisa qaybaha qaarkood uu ku bixi doonaa. 2 maalin ka hor intuusan xilka sii wareejin madaxweynaha Jamhuuriyadda, waad qiyaasi kartaan daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa ilaalo aad u culus lahaa. Dhinac waxaa ka raadinayay kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama uu ahaa maskaxdii la dagaalamaysay ee hogaamiyihii NISA uu ahaa. Dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabta laf dhuun gashay inuu ku noqday aaminsaneed ayaa kala dagaalamaysay, iyo kooxaheeda markaasi wakiilada u ah ee Damuljadiid iyo Arinjan iyo nooc walba ay yihiin. Dhinacna waxaa kala dagaalamaysay dowladda Kenya oo markii dambe qaad joojintii iyo waxyaabo kale oo aad u waaweyn oo taabtay dhaqaalaheeda iyo masaalixdeeda daawadayaal ku tuhmaysay in uu xarkihii aad u xirxiray, sidii dagaalka gobolka Gedo oo ay sheegeen inuu ku lahaa saameyn aad u ballaaran iyo door muhiim ah oo weyn. Wuxuuna isaga go'ay daawadayaal Nairobi isagoo ka baqaya in la sumeeyo amaba si kale loo khaarijiyo oo lasoo toogto, sida ay xogtu tibaaxayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si ay ula dagaalamaan kooxaha ee markaasi shisheeye iyo weliba kuwa Soomaaliyeed ee gacanyarayaasha u ah, xataa waxay isku dayeen inay kiis gabar Soomaaliyeed oo raq iyo ruux meel ay dhigtay aan la garanayn ay u saariyaan isaga, isagoo aan la garanayn ujeedka ay u damacsanaayeen inay sumcadiisii ay u dilaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo labaduba ma ahan kuwa siyaasadda Soomaaliya ka tegay sida la aaminsan yahay, waana kuwa u nasanaya, waqti nasasho ayay ku maqan yihiin. Laakiin madaxweyne Farmaajo isagu si toos ayuu magaalada Muqdisho u degay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagoo qashqashaad, dhibaatooyin iyo weliba waxyaabo kale ka baqaya oo amnigiisa khatar ku ahaan kara ayuu ka boqolay magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo qaadan doonaa ayaa la leeyahay sanada fasaxa.
Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabad waxa loogu yeeray xilka lagula markaasi wareejinayay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, taas oo markaasi ka dhacday xarunta hay-adda sida qasrigan ay ujeedaan ee quruxda badan. Waxaana goobta goobjoog ahaa Farxaan Qaroole, taliyaha qeybta gobolka Banaadir. Haddaynu dhinaca laynka ka bilowno, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Yaasiin Farey oo ahaa kusimaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha booliska guud ee Soomaaliya Xijaar, iyo Mahad Salaad oo ah qofka xilka la wareegay, ra-iisul wasaare Roble oo kusii xiga, Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir ayaad u garan ogtihiin, 30 milyan haysta, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ninka ay wax yar ku kala duwan yihiin magaca ee wasaaradda gaashaandhigga haatan wasiirka ka ah ee xilgaarsiinta, iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Intaa ayaa goobjoog ahaa. Mahad Salaad ayaana xilka uu qabtay dadka badan, dadka Soomaaliya intooda badan ay dureen, waxayna sheegeen Damajadiid inay markaasi amnigii ay moodo igu sawir ama waxyaabo iska dayday ah oo Fahad Yaasiin iska daydayo, futishaariyaal lasoo qaatay iyo nise oo lala wareegay, inaan ammaan wadan lagu sugi karin. Waxaana isha lagu hayaa habka ay ula tacaamilaan kooxaha xagjirka ama argixisada iyo wadamada shisheeye ee Soomaaliya raba inay baaba'do oo ay dhulka gasho, taasoo la eegi doono habkay u shaqeeyaan wadankeena Soomaaliya. Waxaan u rajeynaynaa, daawadayaal, guul iyo baraaro iyo barwaaqo in dadkeena Soomaaliya ay galaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.